Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo hadda oo ay saacaddu tahay 11-kii barhkii habeenimo warbaahinta kula hadlay halkani oo ah xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey nidaamkii codbixinta. Sidoo kale waxa uu ka digay warar been abuura oo lagu baahinayo baraha bulshada, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo ay xilli dambe tahay inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qayb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii hal degmo iyo laba degmo mooyaane tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakhti dheer qaateen, aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno oo aanu berris wax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aada iyo aad iyo aada u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, imikana aanu ku celinaynaa guddida. Waxaynu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada la isi saaro, khaasatan ay isi saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurkaa wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iide aho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee shalay sida nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aada iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaynu leenahay ka commission ahaan arrimaha maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno, ee aanu la shaqaynayno daneeyaa oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah, annaguna waa dadaalaynaa, had iyo habeen waa hawshooyada waa gudanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ilaa imika sugaya amniga goobaha lagu tirinayo, una taagan ilaalinta iyo sugidda amniga shaqada commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun commissionka doorashooyinka qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinka aynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.